Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay noo socday cashirkeenii form fourka ee calculus ayay noo socotay. Sidaynu hore u udnay cashirkeenii hore, waxaynu dhiganaynay application of derivative oo ka kooban cashir, afar cashir ka kooban. Si degan ula soco applicationka. Waxaan qoray lesson 3 qaybtiisa koowaad, lesson 3 qaybtiisa labaad, lesson 3 qaybtiisa saddexaad, lesson 3 qaybtiisa afraad. Waay, maanta waxaynu dhigan doonaa lesson 3ga qaybtiisii afraad. 3.4 baa halkaa ku qoray, lesson 3 qaybtiisa afraad. Lesson 3 baa weli inoo socda oo ah applicationkii. Waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaana kinematics, wax loo yaqaano kinematics, wax loo yaqaano ayaan qaadan doonaa. Here we have a kinematics at all. Kelmadda kinematics waynu qeexaynaa, laakiin waa socod aan la sheegin wixii sababay, socod aan la sheegin forceka ama xooggii sababay baa la dhaha kinematics. Way, at the end of lesson, cashirka dhammaadkiisa, waxaa la inaga rabaa inaynu ardaygu inuu ogaado to show the how, yes, inuu inatuso how differentiation is related to displacement, velocity, acceleration, sida uu derivative-ku saameyn ugu leeyahay displacementka, barabaxa, kaynaanka iyo xawaaraha, and solve word problems, uuna xallin karo word problemska. Apply, inuu ardaygu apply garayn karo, yes, ama waafajin karo differentiation in calculating distance, velocity and acceleration, inuu ardaygu soo saaro distanceka iyo displacementka iyo velocity iyo accelerationka isaga oo derivativeka adeegsanaya. Ardaygu inuu adeegsan karo ds divided by dt or dv divided by dt in examples, waa change in distance divided by change in time or change in velocity divided by change in time, inuu ardaygu adeegsan karo. Waaye, use of, inuu ardaygu isticmaali karo dy dx inay la mid tahay ds dt inay la mid tahay multiplied by dt lagu dhiftay dt divided by dx inay la mid tahay, inay similar yihiin. Macnaheedu waxaa weeye inay dy divided by dx la mid tahay ds divided by dt inay la mid tahay, inuu ardaygu sheegi karo. Waaye, definition kaa bal i fiirso, qeexidda i fiirso: is the study of motion without considering of the cause or force. Waa dhigashada socodka iyada oon la sheegayn wixii sababay ayaa waxaa loo yaqaanaa kinematics loo yaqaanaa. We will study here, waxaan ku baran doonaa xaggan waxa loo yaqaano distance oo Soomaaliga noqonaysa masaafo. Waxaa loo yaqaana displacement oo af Soomaaliga noqonaysa barabax. Ma aha barabixin, waa barabax weeyi. Waxaa loo yaqaana speed oo noqonaysa xawaare, wax loo yaqaano xawaare. Velocity oo noqonaysa, ereyga velocity oo noqonaysa kaynaan, wax loo yaqaano kaynaan. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inay kugu adkaato, kaynaanid, laakiinse waxaan kugu tusaalaynayaa kaynaanid waxaa la yidhahdaa u socosho u xawaarayn jiho go'an. Oo tusaale hataa soo qaato, ninkii gabayey wuxuu yidhi, gabaygii Soomaaliga ahaa waxaa ku jirtay, example, waxaan ku tusaalaynayaa kaynaanku inuu u socosho jiho go'an yahay. Waxaan kugu tusaalaynayaa ninkii Soomaaliyada gabayey wuxuu yidhi: sida koorta iyo cub oo la suray kormo buubaala ama beelo kaynaan ah oo kor u hayaamaya. Kor xaggee loo socdaa? Kor. Ereyga kaynaaniddu waa u xawaaraynta jiho go'an baa la dhaha kaynaanid. Acceleration oo loo yaqaano karaarka, and time iyo amin waxa loo yaqaano. Shantaa shay waxay khuseeyaan ka hadlidda socodka iyadoo la sheegay wixii sababay, without telling force, iyadoon xooggii sababay socodka la sheegaynin. Wey, waxa weeye the velocity of a particle is the rate of change of displacement compared with time. Halkaa ay fiirso, taxadir badan halkaa muuji. Waxaa loo yaqaana velocity-ga ama kaynaanku waa xaddiga isbeddelka displacementka marka loo eego velocity-ga. Be careful here, be careful. Ds divided by dt, change in displacement divided by change in time. Hore waxaan soo barannay change in y divided by change in x, isbeddelka y-da oo loo qaybiyey isbeddelka x-yada baa waxaa la yidhahdaa gradient. Maanta waxaan haysanaa isbeddelka displacementka marka loo eego timeka inay velocity noqonayso. Taxadir badan muuji. Velocity-ga oo displacementka oo derive garaysaa inay noqonayso velocity. Taxadir. Ds divided by dt inay v tahay waa change in s Divided by change in time inay velocity soo baxayso ama speed soo baxayso. Dhinaca kale maxaa odhan karaa? Change in distance divided by change in time inay soo baxayso speed, inay soo baxayso. Sidaynu ognahay, speedka iyo display speedka iyo kaynaanku oo velocity waa xawaare, laakiin midna waa scalar, midna waa vector. Xawaare jihale iyo xawaare aansan jiha lahayn keliya kala yihiin. Waxa weeye, halkaa waxaad ku haystaa the acceleration of a particle, karaarka shaygu, is the rate of change of velocity. Halkana ii fiirso, dv divided by dt inay iila mid tahay a. Xaddiga isbeddelka velocity-ga ama xaddiga isbeddelka speedka marka loo eego timekuna waxay tahay acceleration. Si kooban oo taxadir la waxaa kaaga rabaa, displacement marka la derive gareeyo waxay ku siinaysaa velocity, velocity marka derive gareeyana waxay ku siinaysaa acceleration bay ku siinaysaa. Maxaynu yeelaynaa? S v a, derivative of distance or displacement gives, waxay ku siisaa speed or velocity bay ku siisaa. Derivative of velocity or speed gives acceleration. Sidaa ii fiirso, taxadir badan halkaa muuji. Waay, dhinaca kale, war distance-ka ama displacementka waxa gradient u ah speed ama velocity ba gradient ah. Speed ama velocity-gana waxa gradient u ah accelerationka gradient u ah. Halkaa taxadir badan muuji. Maxaan odhan karaa? Displacement la derive gareeyey waxay ku siinaysaa velocity, velocity la derive gareeyeyna acceleration. Distance la derive gareeyey waxay ku siinaysaa speed, speed la derive gareeyeyna wuxuu ku siinayaa acceleration buu ku siinayaa. Distance-ka gradientkiisu waa speed, speedka gradientkiisu waa acceleration. Displacementka speedkiisu waa velocity, velocityga speedkiisuna waa acceleration. Dhinaca kale, waay, waxaad haysataa haddaba, si taxadir badan la muuji, waxaynu haysanaa waxaa loo yaqaanaa kinematics oo shantaasa scalar iyo vectors kala noqdaan, laakiin waxa weeye in distance kasta oo derive garaysa ay ku siinaysa speed, speed kasta oo derive garaysa inuu acceleration ku siinayo, speedka displacement kasta oo derive garaysa inuu ku siinayo waxa loo yaqaano velocity, velocity kasta oo derive garaysa inuu ku siinayo waxa loo yaqaano acceleration. The acceleration of a particle is the rate of change of velocity compared with time. Sidaas la mid ah, the rate of change of velocity, the rate of change of displacement compared with time waxay ku siisaa velocity bay ku siisaa. Waay, halkaan ay fiirso, dv divided by dt inay ku siinayso a, ds divided by dt na inay v ku siinayso. Waaye, waxaa kaloo ood haysataa, halkaa ay fiirso, s markaad haysato ee differentiation xigsin xigsinayn ku samayso, v bay isiinaysaa, xigsinaynta v-na inay a ku siinayso. S waxay u taagan tahay distance ama displacement, v waxay ka taagan tahay speed ama acceleration ama waxa loo yaqaano velocity, and this is acceleration. This is distance or displacement and this is speed or velocity, and this is acceleration. Kana waa karaar. Distance derivative-keygu speed, speed derivative-keygu acceleration. Displacement derivative-kiisu velocity, velocity derivative-kiisuna acceleration ayuu ku siinayaa. Barabaxa oo la derive gareeyaa kaynaan buu ku siinayaa, kaynaanka oo la derive gareeyana acceleration buu ku siinayaa. Let us here, waxaad haysataa meesha example-ka ay fiirso, taxadir badan halkaa ii muujiya exampleskaas. Waay, waxa weeye waxaad haysataa after yes, a particle move traverse a distance, yes, after t seconds, muddo time dabadeed, a particle has traveled a distance of s meters where s is given. Halkaasoo s tahay. S maxaa la isiiyey? T cubic, ii fiirsa eeg, plus 15 t plus 15 t square way minus 27 minus 27 minus 27 t. Waxaasaad haysataa displacementka, distancekaasaa la siiyey. Maxaa lagu su'aalay? Expression for velocity. Ereyga expression waxaa laga wadaa qaaciidadii lagu helayay velocity-ga soo saar. Ha ka fikirin xaggaa waxaa lagu siiyey distance, halkana waxaa la weydiiyey velocity. We are not talking about, lagama hadlayo waxa loo yaqaano scalar iyo vector. Halkaa in displacement la isiiyay ahayd, halkana velocity la weydiiyo. Never mind, velocity iyo speed waa isla mid. Maxaa samaynayaa? S iyo t ii fiiri, ds Dt waxay iila mid tahay 3t square, powerkaygaan hore ku dhifto, hal baa ka jiray, plus 30 t minus 27. Ds divided by dt haddeertoona waxaan ku sheegay v waxay ila mid tahay 3t square plus 30 t minus 27. Qaacidadii distanceku hadday tan tahay, waa tan qaacidadii speedku. Qaacidadii displacementku hadday tan tahay, waa tan qaacidadii velocitygu. Distancekii, displacementkii derivative baa ku sameeyey si uu u noqdo displacement, wax si uu noqdo speedkii ama velocitygii. Mar labaad maxaa la siiyey? Expression for acceleration, qaacidada lagu helayo accelerationka. Ardayow, si taxadar badan la ila muuji. Markaad distance haysata, derivative baa ku samaysaa, speed buu ku siiyaa. Speed markaad haysata, derivative baad kusii samaysaa si uu acceleration kuu siiyo. Waay, waa kan speedkii, kanaan sii derive garaynayaa. V waxay maxaan yeelayaa maanta? Markii hore s iyo t, maanta v iyo t. D v d t waxay iila mid tahay 6t plus 30 ee waxay iila mid tahay 60 plus 30. This is acceleration and this is velocity. Waar markaan distancekii derive gareeyey, wuxuu isiiyey speed ama velocity. Speed ama velocity markaan derive gareeyey, acceleration buu isiiyey. Si taxadir badan la ila soco. Maxaa su-aashaa saddexaad la siiyey? Velocity-ga soo saar timeku markuu 2 second ahaa. Qaaciidadeedii baad haysataa, timena waa lagu siiyey. Maxaan yeeli karaa? V waxay iila mid tahay 3t square plus 30 t minus 27 baan haysta. Maxaa la isiiyey? Timekaygu markuu 2 second yahay. V maxay iila mid tahay? Three two square, 30 lagu dhiftay labo, minus 27. V waxay iila mid tahay saddex lagu dhiftay afar plus 60 minus 27. V waxay iila mid tahay 12 plus 60 minus 27. V waxay iila mid tahay 72 laga jaray 27. V waxay iila mid tahay 27, 72 27 ka jar 12, 12 weeye, toddoba ka jar oo waa shan. Waxaad ku haysataa halkaa laba, 45. This is 45 meter, 45 meter per second, because of we are velocity baad soo saaraysaa. Waay, maxaad haysataa handana? Su-aashaada saddexaad maxaa lagu weydiiyey? The acceleration after t ay kula mid tahay 3 seconds. Soo saar karaarka timeku markuu 3 second kula mid ahaa. Qaacidadii karaarkaad hore u haysatay. Maxaan odhan karaa? D karaarkayga waxaa lagu helayay 6t plus 30 ee maxay iila mid tahay? Lix lagu dhiftay saddex at t ay iila mid tahay. Maxaa la isiiyey? T ay iila mid tahay 3 second, sidoo kale 3 second plus 30. This is ee waxay iila mid tahay 18 plus 30 ee waxay iila mid tahay 38 meter per second square, because of waa karaar. Taxadir halkaa muujaada. Maxaad haysataa? Distance markaad haysato, derivative baad ku samayso, speed buu ku siiyey. Speed markaad haysato, derivative baa ku sameeyey, acceleration baa siiyey. Mid walba timeka lagu siiyey ku bedelo. That's what we have. Waa tusaalaheena koowaad. Tusaalaheenna labaad waxaynu haysanaa halkaa bal iyadna fiirso. Tusaalaheenna labaad, our second example, waxaynu haysanaa, waxaa la ina siiyey halkaasii fiirsan iyadna. Waxaad haysataa a particle travels such that its distance is, distancekiisiiba maxaa lagu siiyey? Sidoo kale s waxay iila mid tahay t cubic plus 10 t square plus 10 t square plus 3 t. Intaasaa la ina siiyey. Maxaa la ina su'aalay? Find baa la yidhi formula for velocity. Qaacidada lagu helayo velocity-ga soo saar. Qaacidada lagu helayo speedka baan odhan karaa. Ha ka welwelin distanceka iyo speedka kala duwan ee distanceka iyo velocity-ga kala duwan ee ku siinayo. Inama shaqaynaysa innaga qaabkii physicska, scalar iyo vector. Speed oo kaynaana iyo waxaa ka wadaa xawaaraha, speed oo xawaaraha iyo velocity oo kaynaana same meaning bay inoo sheegayaan inaga xaggan. Maxaan yeeli karaa? War markaad tan haysato, speedka ama displacementka derivative baan ku helayaa. Ds dt maxay iila mid tahay? 3 t square plus 20 t plus Three baan haystaa, ii fiirso. Horaan ku dhiftay powerkii, hal baan ka jaray. Horaan ku dhiftay 20, hal baan ka jaray. Horgelihiisaa la qaato oo powerkiisa awana. V bay iila mid ahayd d s d t, sidaan cashirka qaybtiisii hore kusoo sheegay. Waxay iila mid tahay 3 t square plus 20 t plus 3. Qaacidadii speedka ii fiirso, halkaa iidaa fiirso. Maxaa la isu aaray examplekayga labaad? Formula for acceleration of a body, qaacidada lagu helayo karaarka. Karaarku waa speedka ama displacementka oon sii derive gareeyo, xigsiintiisa sii sameeyo, derivativekiisa sameeyo. B maxaad haystaa? V maxay iila mid tahay? 3 t square plus 20 t plus 3 baan haystay. D v d t, halkan ii fiirso, s iyo t, d s d t, isbeddelka sta marka loo eego t-da, halkana isbeddelka v-da marka loo eego t-da. Maxaan yeelayaa? This is 6 t plus 20 ee waxay iila mid tahay 6 t plus 20. 6 t plus 20 bay s iila mid tahay. Qaacidadii waxaa ii soo baxday speedka ama distanceka, speedka accelerationka ii soo baxday, sorry. Maxaan hayaa? Laba qaaciido, saddex qaacidaan hayaa. Distance baa lagu siiyey, waan derive gareeyey oo speed ama velocity bay noqotay. Waan derive gareeyey oo acceleration bay noqotay. Maxaan sameeyey? Diirid baan sameeyey, diirid. Ereyga derivative diirid buu inoo ahaa, sidaynu hore usoo aragnay. Waaye, find the velocity, soo saar velocity-ga timekaagu markuu 3 second la mid yahay. Velocity-gayga waa kan, time baa la isiiyey. Maxaan yeeli karaa? V waxay iila mid tahay 3 t square plus 20 t plus 3. Maxaan yeeli karaa? V waxay iila mid tahay, t markay saddex iila mid tahay baa la yidhi, 3 times 3 square plus 20 times 3 plus 3. V waxay iila mid tahay saddex plus sagaal plus 60 plus saddex. V waxay iila mid tahay 27 plus 60 plus 3. V waxay iila mid tahay, labadaa isku dar waa 30, 90 bay iila mid tahay meter per second. This is velocity. Maxaa iga maqani? Sheeg. Su-aashayda saddexaad, su-aashayda afraad oo d ah, maxaa la su-aalay? Find the acceleration, soo saar karaarka timeku markuu 4 second la mid ah. Qaacidadii karaarku waa tan. Waay, d ee maxay iila mid tahay? 6 t plus 20 time markuu iila mid yahay 4 second ee maxay iila mid tahay? 6 times 4 plus 20 ee maxay iila mid tahay? 24 plus 20 ee maxay iila mid tahay? 44 meter per second square. Waxaad haysata ii fiirso, 4 4 meter per second square. Mar labaad arday, bal fiirseeg. Haddaad distance haysato, derivative ku samee si uu u noqdo waxaa loo yaqaana speed. Speedkana derivative ku samee si uu acceleration u noqdo. Dhinaca kale, haddaad displacement haysato, derivative ku samee si uu u noqdo kaynaan oo velocity. Velocitygana derivative ku samee si uu acceleration u noqdo. Waay, waxaad haysataan halka examplekeena u dambeeya oo saddexaad. A particle moves along a straight line such that after time t seconds the velocity of a particle move is given by. Velocitygiisii maxaa siinayay? Waa examplekeena saddexaad. Velocitygeennii maxaa layna siiyey? Haddaba halkaa fiirsa eeg. Waxaa layna siiyey velocitygeenna. Halkan ii fiirso. V waxaa la isiiyey, v waxaa la isiiyey 3 t square plus 3 t square plus 2 t plus 4 baa la isiiyey. Way, 3 t square plus 2 t plus 4, fine. Maxaa layna su'aalay? Formula for the acceleration, qaacidada lagu heliyo acceleration. Arday, waxaad og tahay haddii maanta la isiiyey speedkii, haddii la isiiyey, gadaal inaan u noqdo oo distance la i weydiiyo, waa cashir soo socda. Keliya maxaan samayn karaa? Waxaad haysataa s v t, halkaasaynu joognaa. Laba wey baa looga dhaqaaqi karaa: in integration la sameeyo dib loo noqdo, iyo in derivative la sameeyo. La inama su'aalin maanta halkan, sorry, waxaa ka wadaa a acceleration. Speed baan haystaa, acceleration baa la weydiiyaa. Because of sidan inaanu noqdo, cashirkeeda inaynu dhigannaa ka horeeya oo integrationka inaynu dhiganno ayaa ka horeyn doona iyada. Waxaad haysataa acceleration baa la weydiiyey. Maxaan yeeli karaa qaacida accelerationka? A v waxay maxaan yeeli karaa? D v d t, isbeddelka velocity-ga marka timeka loo eego, v divided by t, acceleration inay ahayd baad ogtahay. Waay, maxaan yeeli karaa? This is 60 Plus two, kani waa zero. Ee maxay soo baxday? Fiirso, 60 plus two. Accelerationkayga qaacida lagu helay, fiirso accelerationkayga. Su-aashayda kale, accelerationka soo saar timeku markuu 5 second ahaa. Ee maxay iila mid ahayd? 60 plus two. Eena time muxuu iila mid yahay baa layidhi? 5 second, 5 seconds. Ee maxay iila mid tahay? Six times five plus two. Ee waxay iila mid tahay 30 plus two. Ee waxay iila mid tahay 32 mitir per second square. Accelerationkaygu iila mid yahay. Haddaba waxaad haysataa meeshaa, waxaad ku haysataa exercisekaas, the distance s meter traveled of object. Distancekii baa lagu siiyey. S waxay kula mid tahay s t square t cubic minus 5 t plus 3 t plus 1. Waxaad soo saartaa velocity-ga timeku markuu 1 second yahay, accelerationka timeku markuu saddex yahay. Intaad derive garayso, qaacidadaada ku bedel timeka markuu laba yahay. Sidaas la mid a sii derive garee, iyadna ku bedel. Waxaa kaloo haystaa tusaalaha exampleka labaad. For s waxay kula mid tahay 4 t cube minus t square plus 7 t minus 2. Determine equation for velocity soo saar. Haye, velocity soo saar timeku markuu 1.5 yahay. Accelerationka soo saar equationka lagu helo. Accelerationka soo saar timekaagu markuu kula mid yahay 0 seconds. Markuu kula mid yahay accelerationkaaga soo saar. Tusaalaha exerciseka halkaasuu inoogu dhan yahay cashirkeennii. Waxaan kula dardaarmayaa in distance la derive gareeyey speed noqonayso, speed la derive gareeyeyna acceleration noqonayso, displacement la derive gareeyey ay noqonayso velocity, velocity la derive gareeyey acceleration noqonayo. Derivative gradientka distanceku inuu yahay waxa loo yaqaano speed, ama gradientka speedkuna inuu sii yahay acceleration, oo midba midka ka hooseeya uu gradient u yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeenni saddexaad balka inoogu dhammaaday oo afar qaybood ka koobnaa. Cashirkeenna afraad baan u geli doonaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.